Asalaamu calaykum dhammaan daawadayaasha qiimaha badan. Ma og tahay in EasyBot uu ii sameeyey faa'iido dhan ku dhowaad 7% bishii u dambeysay ee Juun 2025-ka oo keliyata, anigoo aan gacanta ku haynin wax trading ah? Waxaa dhammaatay bishii Juun 2025-ka. Waxaan maanta rabaa inaan idila wadaago natiijada botkayga EasyBot ee bishii tagtay, bishii Juun. Kani markaas waa akoonkayga aan ku leeyahay markaas EasyBot. Haddaynu hoos u socono, halkan waxaad ka arkaysaan faa'iidooyinka markaas ee top global botska ah, botyada ugu faa'iidada badan leh waa Matic ayaa bishan haysata, Dogecoin iyo XLM. Marka halkan waxaa lagala socdaa markaas top global botska iyo faa'iidooyinka ay sameeyeen, iyadoo markaas isku xidhan tahay mid kastaaba capitalka markaas lagu bilaabay. Haddaynu tagno markaas qaybta botska, aan halkan tagno, kadibna waxaan kasii tegi doonaa meesha ku qoran tahay My Bots. Kadib halkan waxaa kaaga soo bixi doona dashboardkaygii weeye. Markaas toddobadii cishe ee u dambeeyey faa'iidada uu ii sameeyey EasyBot waa $97.87. Faa'iidada guud ee bishii Juun 2025-ka ee dhammaatay wuxuu igu daray, sidaad aragtaanbaba, 404.713, oo u dhiganta markaas qiyaastii 7%, taasoo macnaheedu tahay in botku uu si wanaagsan ila shaqeeyey bishan dhammaatay. Guud ahaan faa'iidada aan ka helay EasyBot tan iyo intii aan ku jiray waxay gaaraysaa 7358.45. Haddii aad rabto markaas inaad aragto updatekii hore ee ka samey bishii May 2025-ka, waxaad kasoo helaysaa YouTube-kayga Abshir Jeex Geel. Bil kastana waan duubi jiray tan iyo intii aan ku jiray, dhammaantoodna updateyada oo dhan waxaad ka helaysaa YouTube-kayga Abshir Jeex Geel. Haddii aad adiguna rabto inaad bilowdo safarkaaga EasyBot si aad u hesho faa'iido joogto ah oo aanad u baahnayn inaad waqtigaaga badankiisa geliso, waxaad ka heli kartaa linkii laiska diiwaangelinayo qaybta hoose ee muuqaalkeena. Waxaan kuu diyaarinay sharaxaad buuxda oo af Soomaali ah iyo hagitaan toos ah haddii aad u baahan tahay markaas caawimaad. Sidoo kale waxaad kusoo biri kartaa kanaalkayga Telegram si aad ula socoto updateyada cusub iyo talooyinka waxtarka leh. Ha ilaawin inaad subscribe saarto, like dhahdo, kanaalkana la wadaagto markaas dadka kale si ay iyaguna uga faa'iidaystaan fursaddan EasyBot. Ugu dambayntii, EasyBot waa aalad aan ku tijaabiyey waqti ahaan iyo lacag ahaanba. Waxaan idinla wadaagaya waa khibrad dhab ah, lacagtuna waxay ii shaqaynaysaa anigoo ku mashquulsan noloshayda caadiga ah. Telegramkani waa telegramkooda qolada EasyBot. Waxaad ka heleysaan telegramkayga Abshir Jexgel, halkaas baa linkigiisa ka heli doontaan insha Allah. Halkan waxay soo dhigay markaa update kasta iyo wax kastoo ku saabsan EasyBot. Sidoo kale qoladan runtii cajiib wey, cajiib, aad baan ula dhacay, waan arki doontaan insha Allah. Waxaa la bilaabay iminka istaraatiijiyad la dhaho SPS oo runtii aad iyo aad u faa'iido badan, taasoo lasoo bilaabay bishii koowaad January 1deeda 2025-ka. Bisha toddobaad bay hadda maraynaa 2025-ka. Marka maalin kasta iyo week kasta iyo bil kastaba update bay sameynayaan, baasho way sii horumarinayaan, ma garanaysaa? Ilaa wax kastoo cusub oo samaysid caqabadaha kaaga soo noqonaya. Marka caqabadaha markaad xalisid, yacni wixii wuu sii qurux badnaanaya, marka baasho way sii macaanayeen, alxamdulilah. Halka marka waxay inoogu soo gudbinayaan laba akoon oo ay leeyihiin iyagu faa'iidada ay sameeyeen. Marka okay, akoon magaciisa waxaa la dhahaa January bishii koowaad 2025-ka, waxaa la furay isla waqtigaas. Akoonka kalena magaciisa waxaa la dhahaa 1 Million Account baa la dhahaa, OMA, waxaana la launch gareeyey oo la furay bishii May 2025-ka. Waxay naga soo wareegtay hadda May, June oo keliya tade. Marka 2 months, 2 bilood keliyata ayuu isaguna furan yahay. Marka bal waa la isbarbar dhigayaa faa'iidada ay sameeyeen, ay ku kala duwan yihiin. Waxay ku leeyihiin halkan resultiga soo baxay ee update-ka ah, akoonka la dhaho 1 Million Account ee la furay May 2025-ka wuxuu sameeyey faa'iido ah 29%. Waa 2 months keliyata buu wuxuu ku daray lacagtii capitalka ahayd oo noqon doonto waxay doonto, 10,000 bay noqon kartaa, 5,000 bay noqon kartaa, 20,000 bay noqon kartaa, 14,000 bay noqon kartaa. Lacagtii lagu furay bay wuxuu ku daray 29% faa'iide ah. Okay, halka waad aragtaa maan filaya. 2 months u qaybi, bil kasta waxay noqonaysaa maxay? 14%. Markastaba suuqa ayaa faa'iidada go'aamiya. Akoonka kale ee la dhaho January 1 2025-ka wuxuu ku daray ilaa hadda faa'iido 16% ah. Marka waad aragtaan inuu yacni ka faa'iido badan yahay akoonka dambe oo uu ku daray 29%. Okay.
29% oo faa'iida. Faa'iidada ayaa la xisaabinaya. Marka 29% oo faa'iida ah buu ku daray. Marka capitalku waxay doontay noqon kartaa. Markaas updatekaas waa updatekii ugu dambeeyey, waxayna soo direen July 7deedii bay soo direen. Okay, sidoo kale halkan waxaa ku jira reportyo fara badan oo ay sameeyeen this week, weekii hore ee na soo dhaafay bay sameeyeen. Qof kasta halkan buu ka heli karaa, ambaba haddaad ku jirtid Telegramkeyga iyo WhatsAppadeeda waad heli doontaa insha Allah, waan kuu soo share gareyn doonaa. Haddaynu furno kan markaas, kan haddaynu furno, waa drive weeye. WhatsAppadan soo dhigi doona insha Allah iyo anoo screenshot ka soo qaaday insha Allah. Waxaana samayn doontaa, haddaad xataa fahmi weydo, ChatGPT baad gelin kartaa. Laba sawir weeye, labada sawir intood screenshot ka qaadid baad waxaad gelin kartaa ChatGPT. Okay, ChatGPT markaa uu kuu sharaxaya sidan anigu hadda u geliyey, kadibna inoogu sharaxayo. Okay, muhiimadda waxa weeye isaga markaa uu labada sawir ka hadlaya waxa weeye wuxuu isbarbar dhigayaa faa'iidada easybot iyo holding, lacagta la holding gareeyo faa'iidadeeda. Maxay tahay lacagta la holding gareeyo? Holding waxa weeye waa iibso cryptada oo sug ilaa qiimaha uu kaco. Tusaale, maanta Solana ayaad iibsatay, $100 baad gelisay, 100kaaga dollar amba 10kaaga kun ee dollaraad gelisay Solana eed holding garaysay, eed meel dhigtay. Yani 2 months kadib amba 3 months imise ku dari kartaa? Easybot haddaad maanta furatid oo lacagtaad dhigatid, ku xidhatid cryptada, intuu isagu hal sano ku dari karaa? Intaad holdiga haysatay iyo intuu Easybot kuu shaqaynayay baa faa'iido badnaanaysa. Already waa intaasba. Holding waxa weeye waa iibso cryptada oo sug ilaa qiimaha uu kaco. Cryptadaad iibsanaysaa, waa sugaysaa ilaa intuu qiimuhu kacayo. Easybotna waa robot si toos ah uga ganacsanaya amba kaaga faa'iideynaya suuqa cryptocurrency-ga. Xitaa hadduu suuqu hoos aado, isagu lacag uu sameynaya. Laakiin lacagta markaad holding garaynaysa, haddaad maanta Bitcoin iibsatid oy hoos aado oo 2 bilood kaleeto hoos ku jirto, faa'iido kuma samaynayso. Laakiin Easybot haddaad ku xidhatid oo suuqu 2 bilood hoos aado ama 5 bilood, weli faa'iido ku sameynaya. Okay, natiijada soo baxday maxay tahay? Waxaa jirta istiraatiijiyada SBS oo 2025 la furay iyo mataqaanay mass istiraatiijiyadii hore ee 2023 lagu soo bilaabay Easybot 2023 ilaa 2025 ay shaqeynaysay. Okay, ilaa hadday shaqeynaysa iyaduba. Saad arkaysaanbaba, reportkan waxaa la sameeyey March 25keeda 2025, waa bishii saddexaad baa la sameeyey reportkan. Hadda maaha, bishii saddexaad baa la sameeyey. Akoonkii hadda ay sheegayeen ee May la furay ka horeeyey. Marka saa ula soco insha Allah. SBS intay shaqaynaysay March de bishii koowaad, labaad, saddexaad, saddexdaa bilood suuqu wuxuu hoos u dhacay 41% buu hoos u dhacay. Waxay leeyihin marka lacagteeda capitalka aynu haysano, haddii aanu hold garayn lahayn oo aanu coins fara badan iibsan lahayn oo kadibna aan hayn lahayn, faa'iidada aynu noqon lahayd waxay noqon lahayd 474.8. Ma fahamtay? Waxay ku xisaabiyeen capitalka lacagta ay haystaan. Marka ChatGPT uu soo koobay, laakiin sawirka kolley ku taalaa lacagta capitalkay ku bilaabeen. Laakiin lacagteedu Easybot bay noogu xidhnayd. Easybot wuxuu noo sameeyey 1699.57 oo u dhiganta lacag 6% ah. Laakiin haddii lacagteeda aanu hold garayn lahayn oo coins fara badan aan iska iibsan lahayn, faa'iidadeedu may korodheen. Okay, waana run. Easybot iyo markaad adigu iskaa lacag u hold garaynaysid oo investment ugu sameynaysid, waxaa kaaga fiican adoo Easybot ku xidha, faraha uga qaada lacagta. Okay, waayo suuqu Easybot marka la joogo suuqa ma analyse garaynaysid, jihada suuqa waxba kaama gelin. Easybot baad ku xiranaysaa, farahaad uga qaadaysaa lacagtii, waxbada waad u dhamaystiraysaa. Laakiin markaad doonaysid lacagta inaad hold garaysid, waa inaad suuqa analyse garaysaa ka hor intaanad iska iibsan coinka. Okay, portfolioyada kale aanu eegna iyadan ee la dhaho Mass ee shaqaynaysa iyaduna, laakiin ay ka faa'iido badan tahay SBS. Waxay dhaheen suuq wuxuu hoos u dhacay ilaa inta tan noo shaqaynaysay oo ah 2023 ilaa 2025, bisha saddexaad ba haddana la maraya, 25% buu suuqu hoos jiraa bay dhaheen, yacni isla waqtigaas. Kadib haddaan lacagteeda capitalkan haysano aan gelin lahayn, hadda wax intay shaqaynaysa waad aragtaa. Waxay shaqaynaysaa 2023-kii, 24-kii, 25, aduu 2 sanay shaqaynaysa. Waxay ku leeyihin markaa haddaanu lacagteeda hold garayn lahayn berigaas 2023 iibsan lahayn coins, faa'iidada hadda aanu haysano waxay noo noqon lahayd 2000. Bal ka waran. Laakiin Easybot wuxuu noo sameeyey $14,000. Halkuu Easybot $14,000 ka shaqaynayo baa lacagta la hold garaynaya waxay ka shaqaynaya, waxay kuu soo saari lahayd faa'iida 2000. Marka waad aragtaa mar farqiga u dhexeeya dee Lacagta la hold gareynayo, la iska iibsanayo iyo EasyBot. Markaas farqiga u dhexeeya waa sidaas weeye. Taasna waxay kutusaysaa markaas in EasyBot uu yahay is the best marka lacagta la hold gareynayo iyo markaad EasyBot aad marka ku xidhanaysid, inuu EasyBot ka fiican yahay 100%, isagoo haddana lacagta aan dee lacag yar sameynay, faa'iido yar oon lacagtii capitalka aan la wada isticmaalino, qayb ka mid a la isticmaalayo, haddana inuu ka faa'iido badan yahay qaybta holdiga. Marka updatekaasna waa rabay inaan idinla wadaago. Idiguna waxaad kala socon doontaan insha Allah Telegramkayga iyo Telegramkoodaba intaba. Aadaad baan saaxiibadin salaamaya. Muuqaalka sii share gareeya, meel fog gaarsiiya.